Ma tahay meeshaas meel xorriyad taalo? Ma tahay waddan aad markaas waddan xora iyo gobol xora waay ma la dhihi karaa? Waxaan dhihi karnaa waa meel ku jira gumaysi uu ku jiro. Waa gumaysiguna ma aha kan gumaysiga midka ugu daran, waxaa waaye midka maskaxda kaa physical kaa gumaysi. Haddii aad taagan tahay Ethiopia lagu gacan gelina oo maanta daadasha Ethiopia lagu gacan gelina, xorriyadda ay haysta ma ii sheegi kartaa? Xorriyadda haysta male, nabada haystana ma laha, waa nabad cabsi dhibkeedu uu taagan yahay. Marka sida uu noo caddeeyey walaalkeen wuu qarxay, wallahi wuu qarxay. Coldoon waa nin inta badan wax qarinaya, wuu qarxay, laakiin wuxuu u qarxay xaaladda dhabta ha uu sheegay. Asigana meeshaas noqo dambe uma laha, never never, ilaa isbeddel ku dhaco meeshaas, never rajo mala inuu noqdo malaga.
Booqdaan, ku ogaadaan, goob ku ogaadaan cayiman. Yani mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mas'uuliyadda Cabdiraxmaan wixii soo gaadhay iyo waxa soo gaadhaya iyo waxa uu sheegi doono hadduu soo baxo, mas'uuliyadda waxaan saaraynaa yani muxuu ahay mas'uuliyiinta ciidanka booliska.
Taas halkaas aanta ciidanka.
Yani cadaalad darraa nagu dhacda, dulmi baa nagu dhacda shacabkana, dhammaan madluumiinta oo dhan baan ku hadlayna. Si siyaabo kala duwan baa xadgudub ku dhaca, khawf baa dadka ku dhacay. Somalilandna waxay ku salaysan tahay oo ay ku taagan tahay ay ku go'dayba dulmidiid bay ku go'day.
Waa taasaa marka fiiri, qoofaan taaganahay wallahi waa ereyg ugu xagjirsan ugu fog qof. Macnaha haddaad adi qawaafto oo macnaha aad cabsi meesha ugu dambaysa aad taagan tahay, waxa waaye wareer waaye. Marka dagaalba kuma dhinna haddii marba cabsiba aad ku nooshahay. Wallaahi dagaal ma kuu dhinna, wallaahi billahi tala dhib kugu dhici lahaa ma kuu dhinna. Markii haddaad cabsanayso waa ku dhamaatay dalkaas doonnimo. Macnaha wuxuu yiri marka bal macnaha ereyaduu adeegsada fiir, wuxuu yiri qaaf meesha ugu xumeedan taagannahay. Waa nin waddankiisa u dhashay, waa deegaankiisa kasoo jeeda. Cabsida maxay tahay? Muxuu cabsida u keenaa? Maxay tahay? Waa dad leyso. Haye.
Dulmigii hadduu soo noqdo maxaa isbedelay? Somaliland oo dhan gooni sutaageeda iyo nidaamkeeda oo dhan iyo waxa dadka muxuu ahay laga iibinaya shacabka lagu qanciyey waxa weeye dulmi baa dhacay, sidaasaynu ku go'nay. Marka wixii hadduu soo noqdo ka warran, haddii lalahaa xilligii Maxamed Siyaad Barre dadka koox koox baa loo qabanayay, afartan afartan baa loo leenayey. Iminka haddii mid mid muxuu ahay loo xidhayo, loo dhiibayo, oo marna la xidhayo 20 sano, 10 sano, 5 sano lagu xukumayo.
Ka war marka waxa uu yidhi intaas, bal fiiri, wuxuu ku leeyahay haddii dadkii la xirayo oo haddana la dhiibayo maxaan sugaynaa? Wuxuu yidhi waa runtiis, waxba uma yaalan meesha, waxba ku wax ku yaal ma laha. Wallahi nin garaad leh, nin aqoon-yahana, nin waxgalana never kulama talinayo inuu Hargeysa dambe u tago ama uu joogaba kulama talinayo, Waqooyi Galbeed inuu joogaba ama Somaliland joogaba aniga kulama talinayo, sababtoo ah dhibaatada intaas leeg, xajmiga intaas leeg, qof muwaadina dalkiisii dhibkaas uu ku haysto, hadda xanuun ka badan ku dhici lahay maba jiraba, xanuun ku dhici lahay ma jiro. War annaga koonfurta haddii runta loo noqdo, adeer, cabsida inaad hadal aad la cabsataa dhibkaas mabal qabo. Waxaa laga yaabaa inaad qarax meel aad kala kulanto, waa suuragal. In gaadman nin cadow uu ku dilo waa suuragal, laakiin cabsiyaan la hadli weynaa, cabsiyaan saan la qabi weynaa, war dowladaan ka cabsaynin oo shakhsi kale aan ka cabsanayn oo qof caadi aan ka cabsanayn oo meesha la rabaa la maraynaa oo wixii la rabaa la sameynaa oo wixii la rabaa la leeyahay oo xurud qolka aa fasaxan oo qofta waxaan rabaan leenahay oo wasiirka waxaan rabnaa ku sheegaynaa oo wasiir ku-xigeenka waxaan rabnaa dhehaynaa oo ra'iisul wasaare waxaan rabnaa dhehaynaa oo madaxweynaha waxaan rabnaa leeyahay. War meel xorriyada meeshaasaa la yidhahdaa. Wallaahi xorriyadaa taal, cabsi anaad ra'yigaada waa lagugu soo dabagelaa aysan ku jirin, waa lagugu soo dabagelaa. Ninkaan hadda fiiri waxa uu kutusa ka soo cajiibo intii uu Hargeysa maray, wuxuu yidhi Hargeysa, wuxuu yidhi dhinacyada fiirinayo cabsiyaa ugu jirto. Burco markaan joogo yidhi hadalkii aska ilaalinaa yidhi, dadka aan la kulmaa yidhi waa xadida, bal aan fiirsano bal. Walaa Coldoon aad dareenkaasi wuxuu ugu abuuray cajalada ku noqday xataa hadal iskoordaab oo isdhaafsan oo aan dureer ugu raash waa raash. Waxaan waxyaaba badan isku dayay inaan bal ka helo hadal qalafa, hal erey oo qadafan ka waayo ku noqono.
Farqiga u dhexeeya waa maxay? Dulmigii miyaanu soo noqon? Maxay ku kala duwan yihiin? Ma reer nimay ku kala duwan yihiin? Ma Siyaad Barre reer kalu ahaa, ka Somaliland haystana ma reer kalaa? Ma markaa ma kala dhadhan ba? Ka muxuu ahay mathalan anigoo Cabdimaalig aan isku reernahay, ma dhadhan ba? Muxuu ahay dulmigiisu ma macaan ba? Kaa kalena ma qadhaadh ba? Dulmigu waa dulmi, dulmigu waa dulmi. Yani runtii waxaan u baahanay xorriya tacbiir baan u baahanay xaqiiqatan, inaanu cabirno fikirkayga, cabirno fikirkayga, cabirno. Madaxweynahan cusub waxaan ku codsanaynaa inuu arrinkan wax ka bedelo. Waanu cabanaynaa. Qofkii hadla waxa weeye waa xadhig. Iminka maanta ugu dambaysa aan Dabcasar ka hadlayay waxa weeye waxa laygu hanjabaya xadhig, fariimaha cajabaad intaasoo dhan way iman jireen, waan aamusi jiray, maan sheegi jiray.
Fiiri, anaga waa la isku hanjabaa, waa dhacdaa in la isku hanjabo. Koonfurtaan ka hadlaynaa, Al-Shabaab waa ay sameeyeen waxyaabahaas, hanjabaadda waa ay sameeyeen, laakiin dowladdu ma ka dhacdo, macnaha ma dhacayso.
Haddii macnaha ay macnaha u malaymaayo in xadaradda heerkaas aan gaarnin, dhibaato heerkaasa inaanu gaarnin malaymayno, laakiin rikoorka ugu dambeeyey ee cabsi meel la cabsado meesha ugu dambeeyey, xataa Itoobiyaanka laftooda fiir, Itoobiyaanka dalkooda dhulkaas kuma qabaan. Etoobiya ogtihiin in gumaysi uu ka jiro oo ay isgumaystaan oo dhibaato cabsida muwaadinka Itoobiyaanka saas ma qabo. Maxaa marka kalifay muwaadin Soomaaliyeed ee magaaladiisa dhulkiisa soo jooga cabsana? Ayaan darada leedahay weliba saanfala oo dadka indhaha shacabka oo dadka badbaadiyaha ummadda.
Shalay xalay ugu dambeysay Dabcasar marka la raadinayay, anigana waa lay raadinayay, saaka anigana waa lay raadinayay, waxaa la doonaya in la xidho.
Oye.
Waxba ma sheego. Boqolaal jeer baanu ka badbaadnay, qorshayaal badan baanu aragnay, lasoo maleegay, Ilaahay baa muxuu naga badbaadiyey. Rucub bay dadkii ku nool yihiin, qaar dadka qaar ku nool yihiin, khaasatan dadka aragtida leh.
Fiiri, fiiri, rucub ayay ku nool yihiin dadka aragtida la wey, maskaxda lala dagaalama. Fiiri, rucub bay waxay ku nool yihiin dadka aragtida iyo fikirka dheer leh. Rucub waa macnaha waxaa walbahaar, waa walbahaar, walbahaar waa rucub ayay ku nool yihiin dadka aragtida fog leh ee ummadda indheeda. Marka macnaha maxaad ka garan kartaa haddii dadka indhahooda ahay rucub ay ku nool yihiin? Maxaad marka malayn kartaa?
Saddex bay ku nool yihiin, lama doonayo. Waxaan doonaynaa, Ilaahay baa na siiyey xorriyat tacbiir, inaanu si xora u noolaano, fikirkayaga cabirno. Kifaaya, kifaaya, kifaaya. Yacni waxa weeye, maaha adigu hiba aad siisay, ama xil hay ama ha hayn, ama muwaadin noqo ama ha noqon, maaha. Yani waxa weeye, waddanka waan u dhashay anigu, reer Burcaan ahay, reer Somaliland baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali oo dhan baan jecelahay, aragtideedaan odhan kara.
Exactly. Ninkan waxaa lagula dagaalaya waa Soomaali aan ahay, Soomaali baan jeclahay. Bal fiiri, waa aragtidiisa gaarka, Soomaali baan ahay, Soomaali baan jeclahay. Waa dhibka ugu weyn, waa mabda'a Etoobiya ay ka dagaalanto, ay ka diido inay Soomaali aysan is sheegan. Markii Soomaali haddii aad Soomaalinimada aad jeceyl Soomaalineed meesha yimaado, Etoobiya jiritaankeeda dhaawaceeda ayada dhaawacda. Marka waxa ay ajendaha ugu weyn Etoobiya dagaalka hubaysan ee ciidamada ee waddanka ku joogto waxaa ka daran dagaalka diblomaasiyaed oo madaxda qaarkood sida Somaliland oo kale ay maskaxda ka qabsatay oo ay tiri mabaadi'deena ku hadla, iska fogeeya. War hadday kalgacayl u hayso Somaliland, hadday kalgacayl u hayso Amxaaro, Etoobiyaan hadday kalgacal u hayso Somaliland, may aqoonsadaan? May aqoonsadaan? Weliba Etoobiya waa siyaasad ahaan waa Geeska Afrika waddanka ugu xoog badan waa. Haddii la yidhahdo Afrikaan waddamada siyaasadooda ay tahay maanta AU ku taalo, siyaasadooda ay tahay runtii mid ay maarata soconaysa waa. May hadday kalgacal u hayso Somaliland waa ku aqoonsaday tiraado, kalgacal uma hayso, laakiin danteeda ayaa ku jirta inay kala dhidhinto Soomaali. Marka Coldoon aan sii wadano runtii interviewgan, qofta xigmad leh ama wax garan karta waxa weyn bay ka faa'iidaysaa, waxayna dareemaysaa ama ku talagelaysaa waxa dhabta ee Soomaali yaalla waqooyi galbeed.
Karaa aragtideedaan odhan karaa. Waxa weeye, yacni inaan anigu ahay reer Burco oo aan ku barbaaray halkaa, oo aan Buuhoodle ku dhashay, oo aan muxuu ahay Burco ku weynaaday, oo aan Yeman tegey, oo muxuu wax ka soo bartay, oo aan soo noqday 2000 iyo imika aan Burco aanan ka maqnaan 10 cishaan ka maqnaan, saddex xidhnaa jeelka, yani lagama lama qarannimad ka soo horjeeda.
Fiiri marka fiiri, waa nin cadaysanaya inuu muwaadinimadiisu dhab ka tahay, macnaha nin dalkiisa dadkiisa jecel oo aan weligii aan cid wax ka sheegan, weligiis aan dalkiisa waxbarasho xilli ka maqnaa, inta kalena waddankiisa uu joogo. Nin jecelkiisana ka fahmi kartaa inta Soomaali uu badbaadiyey ama uu noqdo wax u qabtay. Marka ninkani waxaa ka keenay karkaas waxaa waaye waa quusashu taagan yahay, iskuufad ayaa la yidhahdaa, macnaha waa quusashu meesha ugu xumayd ka maraysaa, macnaha inuu meesha rajabeel ay tahay. Rajabeel markaad waddankaada ka gaartana waxaa qasaba inaad ka haajirto oo qasab ay noqoto inaad haajirto. Coldoonna hadduu uu ku noqdo maanta xabsi uu sugaya, been lama sheegayo. Maxaa wacay? Waxa uu sheegay xadaradda dhabtaa oo jirta. Haye.
Weeye qarannimad ka soo horjeeda. War qarannimo ka soo ma soo horjeedno, waxaanu ilaalinaynaa dalkaanu ilaalinaynaa. Waxaanu ka bilownay halganka Etoobiyaanu diidanahay.
Exactly.
Etoobiyaanu diidanahay. Maaha inaad naga goystaan muxuu ahay Soomaaliya oo dhabta noo saartaan Etoobiya. Inaad Soomaaliya naga soo goystaan Etoobiya dhabta noo saartaan cadaalad maaha.
oo dhabta
Oo aad tidhahdaan Etoobiya 99% bay qaadanaysaa dekedeeda, cadaalad maaha. Yaa akhi, waxaasaad ka gadoodeen SNM, waxaasay ka kacday, dulmi bay ka kacday, hanigu soconina dulmigii waanu diidnay. Waxa waan ka codsanaynaa madaxweynahan cusub ee la doortay ee madaxweyne Muuse Biixi, ama dhaqankii hore ku soco iyo argagixaanu ku noolayn, Ee dadkii maxaa loo soo dhacayey, ee dadkii la qabqabanayey, cadaalad darradii dhacaysay, dadkii loo dhiibay Etoobiya, Jabuuti, sidii ku sii wad.
Bravo, waa caddeeyey ninkan, wuxuu caddeeyey dhibka dhabta ah ee yaalla. Wuxuu yidhi ama dhibkii hore ku soco, wadiiqadii hore, kuwii hore la mari jiray, dadka in la dhiibo, dadka la dilo, dadka la. Haddaba fiiri, asaga dadkan cabaadaya waad kuwa beelaha weynaaba. Maxay kula tahay kuwa beelaha yaraa marka? Beelaha yaryar maxay kula tahay? Beelaha aan beesha dhexe aan ahayn ee qabiilada kale dega, Sool iyo Sare iyo meelahaas dega, iyo maarata ii sheeg Boram iyo dhulkaas dega, ama Ciisaha iyo halkaas iyo dega Seylac, maxay kula tahay marka ayaga dhibkooda? Ayagana kuwii beesha dhexe ayaa dhibkan qabta, beelihii kale marka sidee kula tahay marka oo meesha deganaa? Haddii runta loo noqdo, beesha ugu weyn waa beesha la yidhaha Isaaq. Dadki Isaaq ah ayaa dhibaatadan ku jiraba, dhibkan ku jira. Marka shakhsiyaad gaara ayaa dalkii gacanta ku haysta oo caadaqaatiyaal oo Etoobiya dhab ah, mabda Etoobiya dhab ah wata, xambaarsan siyaasadda Etoobiya, xambaarsan mabaadi'da faashiga Etoobiya ee wato, xambaarsan oo diidan Soomaalinimada, diidan inay dadka ku noodaan xor. War annagaba Soomaaliya baysan soo aadin. Dadka asaga uu ka dhashay ee uu ku nool yahay inuu ku noolaado, nabad ku noolaadaan loo baahan yahay. Haddii rucbi ay ku nool yihiin, war Ilaahay rucbi nama gasho. Rucbi waa wax horeera, wallahi rucbi wax ka xun ma laha. Haddii qoftii aysan rucbi ku nooshahay, dhibaato u dhiman ma laha. Marka Coldoon aad iyo aad ayuu runtii iftiin weyn, toosh weyn ayuu daaray, qof walba oo Soomaaliya ay dareemi karto. Shalay haddii aad adigu ay kaa ahayd runtii wax daboolan, nabad baan haysanaa, maanta ogow inaysan meeshaas nabad jirin, nololna aysan jirin. Runtaan kuu sheegaa, wallahi xabada laga qaatay, ciilna cadaab baa laga doortaa. Saasoo kale in nin asaagaada oo suu rabo kaa yeesho.
Ama wax ka bedel yaa akhi, kifaaya. Xorriya tacbiir ma jiro. Dadkii waxay noqdeen cabiid. Markaad arrin ka hadashid, dadkii waxa weeye waxay noqonayaan cabiid bay noqonayaan. Waxay kuna waa lagu xidhaya bay ku odhanayaan. Markaad hadashid xorriyata tacbiir, aad hadashid, aad dowladda wax ka sheegtid, waa lagu xidhaya. Dadkii heerkaasay marayaan. Laa, waxa weeye ma doonayna inaan saa noqono. Waxaan doonaynaa inaanu aragtideeda ka hadalno, inaanu si xore u hadalno.
Daro.
Waad mahadsantihin. Waxay daawanaya 9200 oo qof baa i daawanaya, waxa weeye.
Waa shirki jaraa'id, ninka shirki jaraa'id uu qabto oo labaad waa mid kalean sugayna insha Allah. Laakiin Coldoon waxa uu dalkiisa, dadkiisa wax kama sheegin, dadkiisa iyo deegaanka uu ka soo jeedo waxba kama sheegin. Wuxuu ka sheegay laakiin wixii jira, wax beena kama sheegin ka wada macnaha. Waxa uu sheegay dhabta dhibka xanuunka maanta hayuu ka sheegay. Marka asagu waa nin ka noolaan kara, dhul kala tegi kara, dhulka Sooma meel kasta tegi kara, adduunyada meeshu rabaa mari kara. Dad badan oon mari karinaa jira, dhibaatada dhibka weyn uu ku dhacay. Dad ba carruurtoodii wada xiran yihiin, naaga ayaa nimankoodii ay xiran yihiin, hooyooyin saas intii laga qaaday. Imise qofood ayaa dhibaataysan oo maanta dhibkaas ku jira oo aan hadli karin. War dhibka saana dadka qabaan, waxaan dhihi karnaa xorriya qabaan. War gobollada Soomaaliya sida Puntland oo kale ka soo qabo, Jubbaland, waxaan idhahdaa lafteedu Etoobiya lugay ku leedahay, laakiin xasaradda inay heerkaas ka gaaraan oo dadka rucbi ku noolaadaan, wallahi ma gaarin, wallahi ma gaarin iyo billahi. Rucbi inay galaan, rucbi, war rucbi, war rucbi aan ku nool ku war runtuu sheeg, rucbi ku nool, rucbi ilaahay nama gasho.
Yani waxa weeye iskoorkii ugu weynaa, raqam qiyaasiga ugu weynaa dad i daawadaan. Runtii aad iyo aad baad mahadsantiin dadka ay daawanaya. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan u jeedaa 9200, wayna sii badan kartaa. Waxa weeye ma haysano runtii, yani been iyaan laysu sheegin, wallahi ma haysano xorriyat tacbiir yaa akhi. Waxa weeye ilaa maalintii lay soo daayay xadhigga ilaa imika, waxa weeye xadhig un baan ka baqaya. Yani waxa weeye dad baa jira ila jooga dalkii, dhiiggayga oo ilaacaya.
Saxiix. Marka ka war, marka wuxuu ku yidhi maalintii lasoo dilaa hadda dhiiggayga dad u hilaacaya buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay meel aan galo ayuun la ahay buu yidhi xirig. War nin ka wanaagsan oo Coldoon ka wanaagsan, ka sharaf badan, ka iimaan badan, ka daacadsan, ka wadanisan, Ilaahay in ku dhaarshay maku jiraa bulshada Somaliland, dadka deegaanka degan? Car ii sheega nin ka bal ii soo qora, ma nin ka wadanisan, ka wanaagsan, ka asluubaysan, ka dhowrsan diin ahaan, dabcad ahaan, dadnimo ahaan, shaksi ahaan, nasab ahaan, dadnimo ahaan, intaba iyo aaminaadba intaba, ka qalbi jilicsan, ka naxariis badan ummadda ma ku jira? Ilaa adeera soo qora, ilaahay aan ku dhaarshay. Coldoon ma yahay nin naxariis, wadanimo, Soomaalinimo ku yahay? Haa, ii soo qora bifadlakum, igu deeq ahaa. Ilaahay aan ku dhashay, ma yahay Coldoon nin Soomaalinimada, wadaninimada, islaamnimada intaba sifaha qof wanaagsan lagu sheegi lahay, qofta ugu wanaagsan ma yahay mase maaha? Qofta maanta inta aad ka taqaano Somaliland waxa degan, inta aad ka taqaano shakhsi koowaad ugu fiican ma yahay mase maaha? Haa, ii soo qor in adeer ugu caliyo, in adeero haa soo qor. Ilaahay aan ku dhaarshay, ma nin lamidaha jira ninkaas? Ma shakhsigaas dhibka uu ku nool yahay ma jiraa? Marka shakhsiga dhibka uu ku nool yahay, xanuunka haya, sow xanuun dadka o dhan haya ma aha?
In adeerow shakhsi ka wanaagsan ma jira Coldoon maanta, Ilahan ku dhaarshay, ma jiro. Aamin haddii la yidhaha qof ka jiro geesi, dadnimo, wadannimo. War ceeban waaye, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ceeban waaye. Waa nin Daahir ah, Daahir ah. Waa nin weliba sifaha hogaamiye ayuu leeyahay, sifaha hogaamiye, ruux u muuqda inuu hoggaan yahay, weliba caadilka la raadinayo kale. Waa ruux caadil ah, waa nin caadil ah. Qof caadilnimo sifahaas leh, war qof la heli karo, ummaddu waa kii ku faan lahayd, waa ummaddu waa kan hormoodka u noqon lahaa. Marka ma tahay, Ilaahay aan ku dhaashay, ma tahay maanta marka inaan Coldoon meeshuu cabiid oo wadna kurkur ku nool yahay, meeshas ma nolola taal? Ma taal nolol, yaan lagu sheegin. Maamahda waxaa ugu soo dhacda Maxamed Saad buu dhihi jiray: dhereg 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 gunnimo ah, gaajo xorriyada ayaa ka fiican. Taasaa ugu soo dhacda haddii wax kasta aadayso. Marka aniga taas nabad uma aqaano, nabadna ma ah, wallaahi se nabad ahayn iyo billahi taala. Rucbi aad ku noosha ilaan rucbi haddii lagu yiri wax kuu dhimi maa jira. Waxyaabaha dadka maangeli lagu sii waa war rucbi cabsiyaan ku noolaa, maangeli siyaasi wax lagu sii waa oo reer galbeedka u samaysteen, sharwacu u samaysteen. War ma cabsatay? Cabsima ku nooleed? Wax ma lagu geystay? Marka wax geysashada xataa cabsidaa ka daran. Marka cabsidu saameynay maskaxan aad u yeelanaysaa. Waxaan jeclaa lahaa inaan doodda iyo dadkii raba inay barnaamijka qayb ka qaataan, markaan dhammeeno waraysigan ayuu doodan iyo qayb ka qaadanaynaa insha Allah. Weliba waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaali, waqooyiga Soomaaliya degan inay ka qayb qaataan oo ay soo galaan. Kolleyto kan gudaha jooga maba laha, maba ahan kaasu nin hadli karee. Kuwa dibadaha u jooga ama mabda'a kasoo horjeed ama jeclaaw, midaas doonta ahaw oo maarata mid aan jecel ama oo diidan fikirkan raalli ka ah ama mid diidan ahaw, labada taa doonta ahaw, waa kugu soo dhaweynaa cid walboo rabta inay barnaamijkan qab iyo ciddii xodka haysa oo warka haysa oo warkan war nagu kordhinaysa. Waa xog qarsaneed waa oo shacabka loo soo bandhigay, dulmi dahsoonaa oo dadku aan warkayn, dhibaato jirtay oo dadka ka qarsaneed. Marka waxaan jecelnaha insha Allah inaan dood noo socoto, laakiin ka qayb qaadashada insha Allah qoftii doonaysa live inuu igala soo gasho malaay shaashadda waa u dalbanaa insha Allah. Qoftii doonaysa maqalna waxaan u hayaa maqalka in halkan nagala soo qayb gasho.
Taasay ii eeganayaan, khalad bay doonayaan igu qabtaan. Dad baa u shaqeeya dalal kale, dad baa u shaqeeya magaca Somaliland sheeganaya oo Etoobiya u shaqeeya oo ila doonaya xadhig oo ila doonayana kiisu igu qabtaan oo ay weeciyaan aragtidayda. Anigu Somaliland kama soo horjeedo. Waxay weecinayaan aragtidayda aniga iyo saaxiibaday. Waxay weecinayaan xodhana qarannimadu ka soo horjeeda, kama soo horjeedo. Intaasaan ku gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin boqolaalka iyo kumanaanka dad ee idaawanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Dabcasar baan u noqonaya. Cabdiraxmaan.
Iikaad Cabdiraxmaan Dabcasar meesha noo dhig warkiisa. Runtii waxaan dareemi karnaa in uu runtii uu caawa uu nooma hambeen shalay, nooma hambeen, waxba nooma una qarin, laakiin waxaa laga rabaa qof dadku inay runtii dhabta ay ogaadaan. Maanta dhulka kale ee Soomaaliyeed, Etoobiya waxaa laga yaabaa lugo inay ku leedahay, unuguna inay lugo ku leedahay, dalka dhanayna lugo ku leedahay, laakiin rucbiga uu sheegay Somaliland yaalla ma yaallo, been haddii la iska dhowro. Waxaa kaloo taal xorriyadda taalla ma taallo waqooyi, dhulka kale xorriyaddaa taalla. Maamul goboleed kasto waxaad dhihi karta, si cad u dhihi kartaa, ku dooni mayno, tuug baa tahay, qaacin baa tahay, laakiin maba hadli kartid meesha habato ishaa damba la arki maayo. Waxaa kaaga xanuun badan kuwii u dhashay beesha dhexe dadka saas uu yeelayay, kuwii kale maxaad ka malaynaysaa marka? Kuwii kaloo weliba beelihii haddana jilicsanaa oo aan beelaha laga tirada badan yahay gobolka deganaa, ayagana maxay kula tahay? Wallahi ayaan darra haysato waa nabadaan haystaan, weligaa dambe kaama maqli karo. Nabadna ma haysatid, naaraan ku dhex jirtaa, waana nabad. Nabadna waxaas lama yidhaahdo, nabad la tuugno nabad ma aha, taasna nabad ma aha. Maxaa waa qof aan ayadiba cabsiga ku nool nabadda haysta ma ii sheegi kartaa? War cabsina kuma noolin, koonfurna waa nagaa degan, cabsina kuma noolin. Cabsi maanta nin aad iska sugayso maanta dagaal kaala dhexeeyo waa la yaqaanaa, meeluuna kaa joogaa waa la yaqaana, waa Shabaab. Laakiin cabsi kale kuma hayso. Dowladda kasta, dowladdan si walba odhanaysa Farmaajo daa'ira, Farmaajo waa ku nacay, kuma rabo qof, wallahi istaafkiisa xataa iskula hadli karin. Marka waddan dimuqraasi taasaa la yidhahdaa, dimuqraasi taasaa la yidhahdaa. Farmaajo soo taagan, khudbad taagan, kuma rabno aan leeyahay, waxba idma dhahayo, xora u ah, waan aaminsanahay taas. Marka waxa ayaan darro ah Maanta inaan dadka qaarkiis ay marwalba yidhahdaan nabad iyo barwaaqanaysana, barwaaqana lama dhaha taas, nabadna lama dhaha taas. Nabadna waxaa la yidhahdaa midda xorriyadda qofta u nooshahay oo ay tahay mid aan cabsi ay midna aysan jirin. Waxaan jeclaha marka inaan insha Allah aan qaybta kale isu sii gudbino.
Dabcasar waxa weeye waxaanu dalbanaynaa.
Marka waan sii gudbiyo.
Soomaali baa naloo yaqaana, Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallahi Soomaali baynu ka nahay. Ama waynu karaamadiina way yaraatay. Soomaali halkanay ka tagaan, Hargeysay ka tegayaan, Burcay ka tegayaan. Waxa weeye wuxuu isku dhibaya sharciga markuu ku qaadanayo Yurub iyo Maraykan, wuxuu sheeganaya inuu koonfur ka yimi oo aanay nabadi ka jirin, ama gabooyin sheeganaya, labadaana wuu dulmaya. Waa macadaaladda.
May.
Baasaboorkii Soomaaliga lagu safraya, xajkaa lagu tegaya, Hargeysa muxuu lagaga duulaya intaasoo diyaarado, intaasoo baasaboora Soomaaliya. Waaradeera waxa weeye dana badan baynaga xidhan, dana badan baynu isku xidhannahay, dad walaalaa baynu nahay. Colaadda aynu iska dayno, colaadda aynu iska dayno, yaynaan beenta isu sheegin. Waar adeer, qolo kastaaba waxeeda iyo nidaamkeeda ha wadato, ma diidayno, iyo maamul iyo si inay si wanaagsan loo maamulo, laakiin ummadda colaadda la dhex dhigayo ha la joojiyo. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo. Dadka shacabka ana waana dulmiga diida. Waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah ee runtii aan doonaya mar kasta inaan idinla wadaago, waxaa ka mid ah qof baa la dilayaa oo boolis dilaya oo mudaharaad tusaale ahaan. Markaasaa wuxuu odhanaya, qof baa odhanaya, waxaad u sheegaysaa qof baa la dilay. Wuxuu odhanaya haddaa askarigu de waa la xanuujiyo, askarigu jawaab inuu muxuu haddaa muxuu samayn lahaa askarigu? Askarigii haddaa way shiidayaane, askarigaba waa hadduu wallaahi ahaan lahaa kaa dhintay qofkaa hadlayo walaalkii ama walaashii, sidaa miyuu hadli lahaa? Saa muu hadleen? Qof baa la dulmaya, la xidhaya, wuxuu leeyahay sharciga miyuu ka soo horjeeda? Sharcigaa la waafaqinaya, dowladdu way saxsan tahay, dowladdu waa sidan. Dulmi noocaasaa jira. Qofka ilaa ay ku dhacdo, ilaa ay ku dhacdo markaas odhanaya, ilaa ay isaga taabato, walaalkii taabato, reerkiis taabato. Laakiin waryaan dulmiga laysku raacay, dulmiga hala diido, beenta yaynaan isu sheegin, si cad baynu isu sheegina, si kaleera aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegno, yaynaan beenta isu sheegin, yaynaan beenta isu sheegin. Wanaag baan u wadaa.
Waa dhamaatay. Horta waxaan fahmaynaa meesha in dulmi adduunkana Ilaahay wuxuu neceb yahay, dulmi uu neceb yahay. Dulmi haddii dulmina waa waxa bini aadan Ilaahay waxa shay u neceb, dembiga ugu weyn oo bini aadan u galo waa dulmi. Maxaa waa dulmi markaad gasho ummad waa kala tegaysa. Haddii dulmi meeshaas laga dhameeyana waxaa wax walba waa hagaagayaan. Waa waxa la yidhaha cadaaladda marka samaanaysa. Dulmigu intuu jirana horumar ummaddaasi ma samaynayso. Marka dhibka u weyn waxay tahay waa wiil aqoon-yahan oo wiil waddanka wax u soo bartay, waa dalkiisa uu ku faraxsanaa, ka shaqaysanayay, halaquuta. Maanta inuu dulmi uga soo cararo oo dhib dulmi iyo cabsi iyo wadno kurkur oo waddankii deegaanka uu ku noolaa. Wuxuu sheegay caawa inuu aabihiisa taa isla meeshuu ku aasan yahay. Marka waxaase igaga ayaan daran. Isla markiiba waxaa imaanaya dad difaacaya xorriyad darradaas. Waa dhibka ku jiraaba, markaasuu dhibka ku jira difaacaya. Isla maanta waxaan arkaya Coldoon laftiisu waa nin raga, wuxuu soo shargeliyey video nin oday ah oo isla magaalada Burco isla wadagan yihiin oo u doodaya gumaysiga ay ku jiraan iyo nacladda ay dhexda kaga jiraan. Waa wax ayaan darro ah, waana wax foolxumo ah in dhibaato aad ku jirto oo maanta lagu iftiimiyo dhibkaan aan ka baxno haddii lagu yidhahdo, haddii aadan diyaar boy inaad ka baxdo, inaad ummadda ka aamusto waay. Laakiin ruuxa saas oo kale waa ruuxa dadka u adeega gumaysiga cadowga u adeega waay. Waa dadka ugu wakiilka ama ambassador ku ah cadowga cadowga maarata Ethiopia. Maxaa waay Ethiopia waxa ay ku faaftay dalka Somaliland, waa meesha koowaad ay soo gashay dhulkaas waqooyi galbeed, waa meesha koowaad ay soo gashay ay si hagar la'aan ay uga faafto waay. Meel walba ay ka joogtaa. Waxaan arkayna carruur Oromo ah ama Ethiopian ah oo afka xataa bartay, luqadii bartay. Waxaan arkaynaa in dhulkii la iibsaday oo Imaaraadkooda iibsaday dhulkii miyiga ahaa. Waxaan arkaynaa in dekadii haddana kadib loo gudbo. Laakiin haddii miyiga lagaa soo iibsaday, bal arag aseendooyin waxaa arkaysaa intaas. Markaasaa lagu leeyahay Sheekh Hebel iskale, Sheekh Hebel, Sheekh Hebel, dhulkooba xirteenba Imaaraad iyo waxaa wada gataba magaciisii nimanka la yidhaahdo Sacuudiyaan ay iibiyey. Kadib waxaa loo soo waxaa tii dhulka markay iibsadeen ayay kadib waxay u soo wareegeen maaragta dekadii ay u soo wareegeen. Berrina waxaan sugaynaa in daaraha iyo guryaha dhan la iibsado, sidii marka Yuhuudda looga raray dhulka Yuhuudda uga rarta Falastiin. Waa siyaasadii Yuhuudda Falastiin ku socotay. Waxaa kaloo lamida dadna waa ku soo daysay, marka dad ka tira badan dadkii ku soo daysay, luqadii kula bartay, wixii kula bartay dhexda kaa galay. Waxaa jirta habeen maalin maalmaha ka mid a in Cabdimaalik uu soo duubay clip uu ka hadlayay nin gaari gacan wato qolo oo dharka maacuunta dhar ku bedesha. Waa sirdoon.
Habku u labisan yahay, muruqihiisa soo u socdo, dhalida'diisa, nin tababar ku jira si u feejigan yahay, waxa u kala baranaa dhulkii u kala baranaa, wax kale maa sahan waa. Xataa waxaa loo soo diraa marka qaarkood dadka sirdoonka Itoobiya waxay usoo diraan si xataa dadka tababarka loo fidinaa, xataa qaarkood waxaa loo soo diraa maarata iyagoon la ogeyn ayaa tababar ay ku qaadanayaan dhulka, markaasay ka howlgelayaan. Marka dhul ay gacanta ku milkiyeen waa madaxdiina waa milkiyeen dadku, marka waa moogyihiin durbaanka loo gara. Marka waxaa waa haddii Soomaali iyo shilinkaas meesha uu yimaado, waxaa qarxaysa arrimo badan oo ayaa qarxaya. Marka Itoobiya meesha iyagaa ku haysa. Marka meeshan waa meesha keliya dalku laga soo galay, meesha laga soo galay oo Itoobiya ku dhiiratay markii ku guulaystay, halkaas ku guulaystay, ay waxay ku guulaystay inta kale ay inta kale hawootay. Waxaad arkaysaa xasuuq 225 qofood oo Soomaaliya ee dadka xasuuqa aysan hadli karin, ka war heerka la gaarsiiyey, waana la xasuuqa hataa aysan dhihi karin. Waa 25 nin, wallahi waana la dilay hataa ma dhihi karaan. Ka waran Kalshaalameed meesha Kalshaalameed magaceed muxuu ahaa meesha lagu nimanku New Blueska dilaayeen? Ninkii yidhahdo waana la dilay, wallahi cirku aadaa, waana la dilay xataa ma dhihi karaan. Itoobiyana dishay xataa ma dhihi karaan. Ka waran, laa ilaaha ilaa Maxamed. War annaguna xabadan Itoobiya waa socotaa, xabad daba si loo gelay Xamar laga soo bixiyey, ma fahamta? Adiguna ninkii ku dilaad sheegi laada, waa i dila xataa dhihi laada. Maalintii ninkii madaxdaan waxaa arkaysaa nin allo ninkii Somaliland oo madaxa, wallahi hadda kadib inaan dhowraheena irno, nin alla ninkii Somaliland ee dowlad isku ee maamulada ee khudbad jeedi, arag khudbad kastay jeediyaan Soomaaliya soo qabsanaya, afkooda ku qabsanaya, af fool xumo jajaban asiga dhanba baaba'san. Markaasuu leeyahay haddii Soomaaliya dhibkaas baa ka jira, waa Farmaajo waa khashaa, dhibkaas baa haysta. War bilaa caleyk, annaga hanugu luqluqan, anagu kulama hadalne. Gumaysigaa ku haysta, nin xorra matide, luqluqashadan aad marwalba nagu luqluqanaysa, afkaada hurada naga tag, bilaa caleyk, naga dhaaf. Wax wanaagsan maa, wax dulnimaa waay. Maalin walba inaad afkaada ku luqluqato dowladdaasi waxba kaama sheegto, kugumana mashquulsana. Wallahi waa sheegay Caldoon koonfurta ka jooga, warba kama hayan waxaa sheegayso inaad jirta xataa war kama hayaan. Marka maalin walba nin afkiisu af wasaqaysan yahay inuu inta istaago microphone istaago uu yidhaahdo Soomaaliya waxaa waaye nabad daraa jirta, nabad darrada waa waxa adigu sabab u tahay ood qayb ka qaato, dhaqaalaad ku bixisaa, maalaad ku bixisaa, wiilaa soo dirtaa, waa la ogyahay. Marka annagu ma asmaceen, mana kaa xishoonayno. Ninkan hadda la dooranayo oo hebel Biixi la lahaa wuxuu yidhi maalin dhaweyd waxyaabaha cajiibka lahaa oo aan la yaabana, wuxuu yidhi intii istaaga, wuxuu yidhi haddii ay nagala joogi war yaaba si kusoo duulaba yaa dan kaleba, haddii duulaankii hadalka Puntland naga dhaaf weyso, yidhi bal fiiri, Puntland naga dhaaf weyso, Garowaan tegaynaa, Garowaan tegaynaa. Ma riyo waaye, waa riyo, waa dream, waa dream waaye. Wallahi ninka Baydhabo ku dhashay hadduu hadalkaas habeenku maqlay inuu sax ninka Baydhabo ku dhashay waaya. Wallahi Garow istaaga haddaa ciidana soo aadi la maqlo, wallahi hadduu Baydhabo joogo iyo hadduu sarka Kismaayo joogo iyo hadduu joogo Caliyaalo joogo iyo hadduu joogo Ceelbuur joogo, inta soo dhaqaaqo wallahi uu kugu imaanaa. Wallahi maxaa waa adiga Soomaali maanta inta kale haba dagaashanaato, laakiin inay wada dhalatay ay ogoshahay, in wada dhalay ka dhexayso, dad isla dhashayiin, laakiin wada dhalay adigu waa diidday. Haddaad diidday nabad aad nabadaad diidday, nabada haddaad adigu diidday nabad waa lagula xisaabtama. Laakiin waxaad maanta aad ku joogtaa waxa ay tahay inaadan maanta soo dhaqaaqin, waa lagu dhowraa maalintii. Laakiin aad fidno bilowdo oo dagaal bilowdo, nin dagaal aad ugu ciil qaba, dagaalada jeclaa jiray, dagaalada kamid ah ayaa tahay. Laakiin waa sugaynaa maalintaad dagaal aad ku dhawaaqdo oo aad meesha aad joogto aad soo dhaafto, maalintaas cashar la helaysaa. Xaqiiqa waa, wallahi xaqiiqa waa, been ma kuu sheegaa taas, xaqiiqa waa. Waad soo aadaysaa, waa soo haweysanaysaa, markaa haweysata laakiin jawaabaad helaysaa, been maa. Waxaa kaloo jirta maalin maalmaha kamidana waa imaan doontaa insha Allah in Khaatuma la aqoonsado, maalintaasna maalinkeedan sugaynaa. Laakiin rajada yar ee wadahadallada laga leeyahay ayaa weli la dhowrayaa, weli taasaa la dhowrayaa mooyaane ma aha adiga ma aha. Waa waxaa la sugaya waxay tahay xushmad weli lagu haayo. Laakiin waxaan u malaynaa maalinkii taasu ay dheri iyo fandhaal ay kala dhacaan waa maalintii adigu aad dagaal soo qaado oo aad dagaal bilowdo. Laakiin waxaa maanta noocad in shacabkii runtii dhibaato weyn uu ku jiro, una baahan yihiin in la xoreeyo, una baahan yihiin in dhibaatada iyo heryada ay ku jiraan laga dul qaado. Maalinna waa ka dulbixi doonaa. Waxaana ogaanana shacabku inay shacab dhibaataysan yihiin, laakiin ayna hadli karin. Maxaa waaye hadduu hadlo birrina waxaa waaye ma imaan karo, meel uu aadana ma yaqaano. Marka taasuu la aaminsan yahay, waa dhib haysta uusan ka hadli karin. Coldoon nin ka wadanisan ma jiro.
Nin ka Soomaali jecel ma jiro, nin deegaanku ka dhashay ka jecel ma jiro, nin dadkiisa u danqada ma jiro. Waxa uu sheego wax annagana danqiyo waa. Waxa runtii aan u go'aansaday inaan program mar walba aan ka sameyna, habeen walba insha Allah, habeen kasta oo aan jaanis u helo inaan program ka sameyno. Maxaa waa amniga iyo nabadda aan ka hadlo, waaba qayb ka midaba in amniga Soomaaliya laga hadlaba. Maxaa waa dhibka amniga uu haysto, amni darrada haysta ayagoo kow ka yihiinba, amni darradana meesha laga soo aabulayba kow haddana ka yihiin oo ay laba ka yihiin. Waxaan jeclaan lahay insha Allah warka ugu dambeeya inaan dhameeyo insha Allah. Kadibna waxaan idin saarayaa inaan koolash idin furo. Ciddii aan doonay inaan soo qabtaan waa soo qaban doonaa, laakiin marka ugu dambeysa aan dhegeysano. Wallaahi khudbadda ninkan shirki jaraa'id uu sameeyey iyo warbixinta uu bixiyey cid ka khasbaysa male. Coldoon maanta xabad looga haya, xabad maanta looga haya, hadal maa la lahaa, ma cabsiyaa ka keentay? Wuu burqaday, wuu qasanaa, wuu qarxay, wuu qarxay. Dhib baa haystay, nabar baa ku taagnaa, wuu hadli weysanaa, wuu caaboonaa, wuu qarxay.
Soomaali oo dhan baan wanaag wada, anigu wanaag baan wada. Ilaahay baa igu beeray Burco oo aanan ka bixin oo aan ku noqonayo oo reerkaygu jooga oo dadkaygiiba joogaan oo aabbahay ku aasan yahay. Xabaalaha loo socdo hudheelka City Plaza marka la tegayo midigta kaa qabanaya ee deerka loo sameeyey ee hudheelka Naseexo ka sokeeya, aabbahay Sheekh Muuse Coldoon baa ku aasan. Markaasaad odhanaysaa maalin kasta igu hanjabaysa xarig oo marka allaali marka xaggan usoo baxana oo lagu xidhaya qarnimada kasoo horjeeda. Yaa cami, waa magaaladeydii, waa yani ima fogeyn kartid. Waddankayga xoog baan xeelaan u jecelahay, laygama xibsanaye, xinjir baan u qubaya.
Exactly.
Kifaaya kala sheegashada, kifaaya, inugu filan kala sheegasho, inugu filan kala sheegasho, inugu filan kala sheegasho. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, waxaan ii sheegayaa waxaa igu jira damiir dhiig Soomaali baa igu jira oo muxuu ahay nool oo dhaqaaqaya. Wallaahi alcadiim, waxa weeye waan awoodi kari waaya inaan dantayda keliya raaco. Cid dabada iga wadaa ma jirto. Dantayda keliya waan awoodi karayaa inaan isnasakho qaar badan oo mansuuqiin oo nasakhan oo iska nool inay oo u cunaan cuntada u cabaan, inay noolaadaan, iska shaqaysta say u noolaadaan. Waxa weeye ereyba ra'yiba aan odhan karin inay noolaadaan. 12,000 bay marayaan daawashadu. Marka waan awoodi kari waaye inaan sameeyo, waan awoodi kari waaye inaan sameeyo sidaa, waan awoodi kari waaye inaan sameeyo. Waxaan go'aansaday wixii ummadda dhibaya inaan ka hadlo, wixii wanaagga ka sheekeynaya inaan maxaa taageero. Dabcasar maxaan ku taageera? Dabcasar waxaan ku taageera
Dabcasar rukkiisa noo dhig meel. Marka aniga waxa aniga aan qof shakhsi kale kama rumaysan lahayn, wallahi shakhsi kale warbixinta ninkan uu bixiyey, shirkan jaraa'id uu sameeyey, never, I never believe it, ma rumaysan lahayn, qof kale kama rumaysan lahayn. Laakiin asiga waxaan la rumaystay xaqiiq uu sheegay, xaqiiq cad ayuu sheegay, waana ku mahadsan yahay. Wax badan uu ka tegan waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan kulamada dambe iyo barnaamijyada dambe uu samayn doono inaad weliba gaar u lahaataan, la socotaan. Maxaa wacay maanta waxa uu runtii waxa uu dhibaatada dadka Somaliland degan ama waqooyiga Soomaaliya degan ama ayuu dhabtii maanta salliga soo dhigay dushiisa. Dhibkan ayaan qabnaa buu soo dhigay, dhibaato tii ugu kuleed baan haysi buu soo dhigay. Maanta waxa taas ka hadalsiiyena waa dal jacayl iyo dad jacayl. Ma aha nin dad neceb, ma aha nin xumo iyo inuu carqalad iyo xiisad abuuro, laakiin xanuun haya, nabar haya uu ku dhegan ayuu meesha miiska soo saaray. Nabarkaasuna in badan oo Soomaaliya ayuu saas u hayaa, dad badan oo Soomaaliya ayaa dhibkaan oo kale ku jira. Marka kuwa asiguna waa dadka beelaha awoodda leh ayuu kamid yahay, laakiin kuwan awoodda lehna waaba kasii daran yihin. Waxaan jeclaan lahaa marka soo qabashada waa cid walba oo doonaysa inaan laba qof ama saddex qof aan soo qabtay aan jeclahay oo qayb ka qaata barnaamijka, si live hadday doonto iyo si maqala haddii ay doonto. Waxaan jeclahay inaad naga soo wacdaan si toosa lambarka hoos ku qoran, ama si toos waxaad naga soo wici kartaa pageka koolka dusha kaga yaal ayaad soo wici kartaa. Haddii aad doontaan adiga ayaa toos kuu soo qaban karaa, adigoo live uga qaybgeli kara. Haddii aad doonto muuqaal aad uga qaybgelaya, haddii aad haysato mobile si toos ayaan kuu soo qaban karaa. Waan kugu soo dhaweynaya cid walba. Run ahaantiina arrintan waa wax in laga qofka Soomaaliya laga dhiidhii loo baahan yahay. Waa arrin dahsooneed, waa arrin dhib aad dahsoonaa, waa xanuun qarsanaa, waa cudur jiray oo loo baahnaa in laga hadlo. Runtiina cudurku dhakhtarku ma ogaan karo ilaa adigu aad u sheegto mooyaane iyo halka lagaa hayo.
Coldoon waa ninkii deegaanka deganaa, waa shaksi daacada, waa shaksi dalkiis jecel. Dhibaatada shacabka haysa ayuu sheegay, dhibka haya ayuu sheegay. Waa arrin soo yaal.